Iyada oo ay maalinba maalinta ka dambaysa ay isa soo tarayaan cabashooyinka ay bulshada reer Gabiley iyo shaqaalaha wasaaradda beeraha gobolkani Gabiley ay ka muujinayaan xafiiska wasaaradda beeraha, gaar ahaan isduwaha wasaaradda beeraha ee gobolkani Gabiley, iyaga oo cabashooyinkani ay la xidhiidhaan dhinaca waxla qabasho la'aanta beeralayda iyo weliba mushahar la'aanta shaqaalaha wasaaradda beeraha ee gobolkani Gabiley. Waxayna dhaliilo culus dusha ka huwiyeen isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolkani Gabiley oo ay ku tilmaameen inuu la hadhay horumarkii iyo waxqabadkii wasaaradda beeraha ee gobolkani Gabiley. Waxayna fariin u direen wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Dr. Maxamed Awdaahir, iyaga oo ugu baaqay inuu tixgeliyo islamarkaana soo arko oo uu indhihiisa soo saaro dhaliilaha baxsan ee dul hoganaya wasaaradda beeraha ee gobolkani Gabiley.
Wasaaraddu sida wasaaradaha kale u shaqayso ayaanu ka rabnaa. Aad iyo aad bay nalaas u cadilan yihiin.
Wasaaradda beeraha waxba kama hayno, iyadinba cashuur baaba imika lana weydiinaya annaga oo ma garanaysaa aan haysaninba oo wax ama oo noo baxayn. Markaa wasaaradda beeraha iyada oo aan waxqabad annaan ku qabin, hadday haddana cashuurtii keena sanad walba lana yidhaahdo, dee sanadkana dhibaato weyn baaba dadka helay oo.
Waxaanu ahayn ardaydii ugu horreysay ee ka qalinjibisa jaamacadda Timcadde, waxaana jaanisna loo siiyey inaan la shaqeyno isuduwaha gobolka Gabiley ee beeraha. Waxaanu ahayn afar arday. Afartayadii arday waxaanu la joognaa 2 sano. Labadii sano maanta wax alla waxaanu ka haynaa ma jirto, haba yaraato. Wax alla wax mushaaranu ka haynaa iyo wax alla wax mashaariicoo kalenu ka haynaa ma jirto. Marka waxaanu leenahay inuu fariin halkan uga diranahay, wasaaraddu waxay u xidhan tahay shaksi, shaksi bay koota ugu xidhan tahay, waana Cabdirasaaq. Shaksigaa ay kootada ugu xidhan tahay isagaa isuduwaa, isagaa ku-xigeena, isagaa wax kasta isku ah, isagaa isku ah account xisaabiye, isagaa isku ah secretary. Waxa weeyaan maanta dhalinyaradu sababtay u tahriibaysaa waxa weeyaan nin 50 jiri markuu shaqooyinkii oo dhan isagu isku wada haysto, uu isagu isku dirawal yahay, uu isagu wax kasta isku yahay, ee nin keliya wasaaraddii dhaneed koota ugu xidhan tahay. Waxaanu leenahay waxa lagu joojiyo dhalinyarada maanta tahriib lagaga joojiyaa waaba qalad.
Ka baxday fakalka beeraha, waxaanu halkan dhaleecaan weyn uga soo jeedinaynaa wasaaradda beeraha maamulkeeda heer gobol ilaa heer sare, taasi oo aanu ka cabanayno annagoo ah ardaydii hormoodka u ahayd kulliyadda beeraha, islamarkaana aanay wasaaradda beeruhu sideedaba naga warhaynin xaaladayadu waxay marayso, iyadoo gobolkanna sida la sheegayo dalka laga ogyahay uu yahay gobolkii wax soo saarka, haddana ardaydiisii ama dadkii wax u bartay inay wax u soo saaraan dalkan, gaar ahaan gobolkan Gabiley, had iyo jeer la hor fadhiyo. Taasina aanu aad ugu dhaleecaynayno maamulka heer gobol ee wasaaradda beeraha. Haddaba waxaanu xukuumadda iyo dadka cidda ay khusayso oo dhan ka codsanaynaa in baaqa iyaga loo soo jeesto.
Ardaydii u horeysay ka qalin jabisay jaamacadda Timacadde University, waxaan halkan wasiirka beeraha uga gudbinaynaa cabasho, taasoo ah in xafiiska ay ku leedahay gobolka ama degmada gobolka Gabiley ay ka gaabisay waxqabadkeygii. Waxaa sanadkii 2013-kii ka qalin jabisay ugu horeynay. Kadib sanadkii waxaa ka baxay arday badan, ardaydaasoo qaar ka mida hay-adda IOM u qabatay seminaar, kadib ay ku qabatay gobollo, goobaha gobolka oo dhan u tirisay. Waxay ka gaabisay wasaaradda beeruhu in afartii arday iyo ardaydii lagu soo qorayba aanay shaqaalaysiin, wax shaqo abuuranaysin. Wasaaraddu waxay u afduuban tahay shaqsi keliya. Waxaanu leenahay wasiirka beeraha waa inuu gobolka usoo jeesto, gobolku waa gobolkii beeraha.
Sidoo kale marka laga yimaado cabashada kasoo yeedhaysa beeralayda iyo shaqaalaha wasaaraddaasi, ayaa mar uu TV-ga Star TV booqday xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolkani Gabiley ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay mid ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi, islamarkaasina ah waashmaanka xafiisyada wasaaradda oo la.